Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo oo xaaladdu ay sii adkaanayso. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo adag oo dhanka hubka nukliyeerka ah haddii Iiraan 48 saacadood gudahood aysan ku aqbalin in ay gasho wadahadal la xiriira sidii labada dhinac ay u gaari lahayn heshiis waara. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada kale ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, iyada oo weerartay xarumo korontada laga bixiyo oo ku yaala dalalka Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Madaxweyne Donald Trump oo maalmahan aamusnaa ayaa ugu dambeyn waxa uu furtay afka kadib markii la helay markaasi laba baylood oo Maraykan ah, kuwaasi oo dhaawac daran qaba, lagana helay gudaha waddankaasi Iiraan. Haddaba arrintaasi sida ay ku suurta gashay iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ayaa daawo doontaan. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemenna waxa ay qaadeen weerarkii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo ay sheegeen inay ku beegsadeen gudaha Talaabiib ee Israa'iil. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa sii adkaanaysa. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale markaasi Qatar iyo Imaaraadka Carabta dhankoodu waxay bilaabayaan wadahadal iyo sidoo kale waanwaan ay ka gelayaan xaaladda Iiraan. Qodobadaasi wixii kale oo soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo uu aamusnaa kadib afka furtay kadib markii la sheegay in la helay xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale wararka la xiriira in markaasi la ogaaday halka ay ku sugnaayeen, gacantana lagu soo dhigay ugu dambeyn howlgal guuleystay askartii labada baylood ahaa ee waday markaasi diyaaradii dowladda Iiraan ay markaasi kusoo riday gudaha dalkeeda. Maraykanku waxa uu sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay qorshaha ballaaran iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ah, kuwaasi oo la xiriira xaaladaha guud ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday in ay ugu dambeyn markaasi soo badbaadiyeen duulihii diyaaradii kusoo burburtay Iiraan, waxaana duuliyahan la raadinayay muddo ku dhow 48 saacadood, waxaana markaasi aroornimadii hore ee maanta laga helay isaga oo dhaawac halis ah uu soo gaaray. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa aamusnaantiisa sii daayay kadib markii diyaaradii laga soo riday lana waayay labada duuliye, waxaana uu sheegay in xaaladaasi ay tahay mid aada looga murugoodo. Ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaana soo badbaadiyey duuliyahan, waxaana soo badbaadintooda iyo sidoo kale qorshuhu ay la xiriireen in la helay xoge ku saabsan askariga. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay inay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo sidoo kale diyaaradahan ay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi gudaha dalkaasi ku sugnaa. Diyaaradda magaceedu uu yahay C-130 oo ka qayb qaadanaysay markaasi weerarada iyo sidoo kale howlgallada ayaa la sheegay in ay qayb ka ahayd badbaadinta duuliyaha. Warbaahinta Maraykanka ayaana waxa ay sheegtay in dadaalo dheeraad la geliyey sidii loo sii wadi lahaa xaaladda iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dhulka buuraleyda ah ee Iiraan. Iiraan dhowaan waxa ay sheegtay in Maraykanku uu ka dambeeyey qorshaha markaasi lagu dilay labada baylood ee Maraykanka u dhashay, kuwaasi oo Iiraan ay sheegtay in ay xaaladaasi huriyeen. Maraykankuna waxa uu dhankiisa uu sheegay in badbaadintu ay tahay wax aada u qurux badan. Trump ayaa waxaa dhankiisa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa midkii ugu adkaa abid ee lagu soo badbaadiyey askari Maraykan ah. Trump saacado ka hor inta uusan hadlin waxaa sargaal sare uu sheegay in uu soo dhammaaday howlgalkii Iiraan iyo sidoo kale markaasi midka baadigoobka ah, waxaana Maraykanku uu sheegay in la ogolaan doono markaasi furitaanka ama sidoo kale qorshaha kale ee la xiriira marinka Hurmus. Taasi waxa ay muujinaysaa xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu mar walba ku celcelinayay in dowladda Iiraan ay qaado markaasi tallaabooyin ay ku ogolaanayso wadahadalada Maraykanka, haddii kale Maraykanku uu ciqaab ama sidoo kale tallaabo adag uu qaadi doono. Markana dowladda Iiraan ayaa 48 saacadii ugu dambeysay dhankeeda waxa ay sii waday duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada ay ka wado dalalka Khaliijka. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ilaa iyo sidoo kale xalay howlgallo ay fulisay waxa ay ku beegsatay xarumo lagu kaydiyo markaasi tamarta ee dalalka Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait. Dowladda Kuwait waxa ay sheegtay in dhaawac weyn uu soo gaaray xarun laga qaybiyo korontada dalka, taasi oo muhiimad gaara u lahayd wadanka, waxaana arrintaasi ay sheegtay in xaalad adag ay ahayd 24kii saac lasoo dhaafay, dadka Kuweyda qaybo kamidana ay dareemeen xaalad adag oo dhanka tamarta ah. Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu waaweyn ay beegsanaysa waxay ahaayeen xarumaha markaasi tamarta ee dalalka Khaliijka. Iiraan ayaa weerarkaas kadib waxay weerartay gudaha waddankaasi Baxrayn. Dhanka kale waxaa halkaasi la sheegay in dhaawac kale uu soo gaaray warshad weyn oo lagu kaydiyo markaasi tamarta lagana qaybiyo, waxaana dowladaasi markaasi Iiraan howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee gobolka Bariga Dhexe ay yihiin kuwo ay sii wadayso. Si kasta haatee, xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambeyso waa kuwo isi soo taraya, waxaana muuqanaya hadda in xaaladdu ay tahay mid aan markaasi la malay karin sida uu xaalku yahay.
Maraykanku waxa uu hadda sheegayaa in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay sii adkaanayso, maadaama dowladda Iiraan iyo Maraykanku weli ay ismari la'yihiin, inkasta oo Maraykanku uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ballaaran. Markana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa laga soo wariyey in 48 saacadood uu u qabtay dalka Iiraan in ay ku qaado tallaabo deg deg ah oo lagu geli doono markaasi wadahadal, haddii kale uu qaadi doono tallaabo adag. Falanqeeyaasha amnigu waxay sheegayeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka saraakiil hoose oo la shaqeysa laga soo wariyey in madaxweynuhu uu ku fakarayo in uu qaado tallaabo uu ku isticmaalayo hubka nukliyeerka uuna ku garaacayo gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan cabsi xoogan ayaa ka taagan markaasi in dalkan buuraleyda ah markaasi lagu bartilmaameedsado hubka nukliyeerka. Maraykanka ayaa horay u beegsaday markaasi dalka Jabaan hubka nukliyeerka, taasi waxay keentay cabsi dunidu ay ka qabto markaasi isticmaalkeeda. Waxaana haatan muuqata in Maraykanka uu gaaray qaraarkii ugu dambeeyey ee la xiriira markaasi cabsida iyo sidoo kale waxyaabaha laga qabo markaasi gudaha waddankaasi Iiraan. Maraykanka ayaa horey u qirtay in Iiraan ay khatar adag ay tahay markaasi aan lagu dhiiran karin in ciidamo militari ah loo diro, maadaama saddex diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaasi oo ah kuwa uu sida weyn ugu faano, lagu soo riday gudaha waddankaasi Iiraan. Kooxaha taageera Iiraanna waxay dhankooda sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha kale oo ay ka damacsan yihiin inay sii wadaan waxyaabaha la xiriira markaasi gobolka Bariga Dhexe iyo sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha taagan. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ee sida weyn u taageersan dowladda Iiraan waxa ay sheegeen inay qaadeen howlgalkii saddexaad ee guuleystay, kaasi oo lagu weeraray gudaha waddankaasi markaasi Israa'iil. Waxa ay sheegeen in weeraradan guuleystay ay ku garaaceen markaasi gantaalo kuwa ridada dheer ah gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda waxay wajahaysaa markaasi weji kale oo dagaal ah, maadaama ay horay markaasi duqeymo uga wajahaysay Xisbullah iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Haddana waxaa muuqata in kooxda markaasi Xuutiyiintu ay kusoo biirtay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa loo arkaa in xaalad adag ay ka abuureyso gudaha waddankaasi Yemen. Markaasi la eegana Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaan markaasi hadda aan awoodi karin in tallaabo kale ay xaliyaan oo dhanka dagaalka ah. Maraykanka waxaa ku furan markaasi qaybo badan oo ka mid ah dalalka la xiriira howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha. Way adag tahay ayaa laleeyahay in Maraykanka iyo Israa'iil in howlgallo wadajira ay ka fuli karaan Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq, qaybo ka mid ah Yemen oo ay ku sugan tahay kooxda Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu sheegay in ay beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi marka la yidhaahdo Israa'iil, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedkooda uu noqday mid hagaagay, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee qorshaysan. Maraykanku cabsi xoogan ayaana laga qabaa in tallaabadiisa ugu dambeysa ee uu gaarsiiyo in markaasi la eego in xaaladdu ay noqoto mid si weyn usoo shaacbaxda, iyadoo oo dhowaan ay ahayd markii Pentagonka Maraykanku ay ka digeen in Israa'iil ay qaado tallaabo ciidamadeeda militariga ay ugu dhaqaaqaan aagga dhankaasi Iiraan. Waxaana la sheegay in Iiraaniyiintu ay yihiin dad aad ugu khatar badan marka la eego dagaalka dhulka, loogana digay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay arrintaasi qaadaan. Ruushka ayaana dhankiisa muujinaya xaalado la xiriira arrintaasi. Markana ugu dambeyntii haddii aan eego hogaamiyaha markaasi dhexal sugaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar ayaa dhankooda saddexdooduba waxay qorsheynayaan qorshayaal ballaaran oo la xiriira sidii loo ambaqaadi lahaa in wadahadal iyo sidoo kale waawaan dowladda Iiraan lagala galo sidii ay u joojin lahayd duqeynta aan loo aabayeelin ee dalalkaasi ku dhacaya. Dalalkan ayaa sheegay in dhaqaalahooda hoos uu dhacay kadib markii dowladda Iiraan ay si weyn ay u saameysay xaaladaha guud ee jira, waxaana loogu baaqay in xaaladaha hadda laga dhigo mid aada u degan. Si kasta ha ahaatee, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ayaa ah kuwo maalinba maalinta ka dambeeya sii soconaya. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waxa uu taagan yahay allow sahal. Inkasta oo dowladda Sacuudiga loo arko inay tahay dowlad hormuud ah, haddana waxaa muuqata in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashu ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysa aan la saadaali karin halka ay tegi karaan. Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya dhankoodu diyaar ayay hadda u yihiin ayaa laleeyahay waan waan inay ka galaan, sida ay qorayso Aljaziira. Markaasi dowladahan saddexda ah intaba waxa ay qorshayaal ballaaran ka leeyihiin sidii hogaanka Iiraan loola hadli lahaa looguna qasbi lahaa markaasi inay joojiyaan xaaladaha guud ee jira. Inkasta oo dowladda Iiraan ay diiday in dalalka Khaliijka ay markaasi gudbiyaan badeecadooda kanaalka Hormus, haddana waxaa muuqata in si aad ah lagu dagaalamayo halkaasi. Dowladda Iiraan waxa ay tallaabo kasta ku sheegtay inay sii wadi doonaan. Hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale Iiraan hogaankeedu waxay isugu hanjabeen in cid walba naarta la dhadhansii doono, taasi oo ahayd mid ka mid ah ereyadii ugu cuslaa ee dhanka diblomaasiyadda ka baxsan ee dhinacyadu isticmaalaan. Waana halka ay ka dhaheen falanqeeyayaashu cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dhinacyadu ay isku adeegsan karaan hubka waxgumaada ee nuclearka.
Maraykanka haddii uu adeegsado, tan waxay noqon kartaa fadeexad kale oo caalamka kusoo kororta. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaaca. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.